أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli abwaabtii beeca ayaa inoo socota. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii bayci fadli lmaa'i. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray ee xagga naska ama adilada fii bayci fadlilmaa'i, biyaha dheeraadkee ruuxa baahidiisii ka badan isaga iyo dee ehelkiisii iyo hadduu leeyahay xoolihiisii iyo waxyaalaha adigu waa biyaha xaajadiisii ka badan, bal iibka la iibiyo oo ciddii u baahnayd lagaba iibiyo xukumka ay leedahay. Iibkaasi ma iib markaa ma xalaalba mise ma xalaal ma aha, taas buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Daawuud bnu Cabdiraxmaan alcadaaru can Camr bni Dinaarin can Abilminhaali can Iyaas bni Cabdin ilmusaniyi qaala annahu qaal. Bal ruwaadda inta hore Qutayba iyo Daa'uud iyo Camr bnu Dinaar horeynuu soo maray. Abulminhaalkana samatigaba inoogu iman doonta, Cabduraxmaan ibnu Mudcim baa la yidhaahaa. Waa nin markii hore reer Basre ahaa, markii dambe se Maka degay. Waa nin dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo hiqa ah oo taabici dhexe ah, kutubta lixdaana dhammaan ku wada sugan. Laakiin kitaabkeennan xadiidkan iyo xadiid kaluu ku leeyaho axaadiistiisu ma badna, aad bay u yar tahay. Amaa Iyaas ibnu Cabdin kolley waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah oo adugu dadkii Maka iyo ama reer Xijaas baa laguba tiriyaa. Kutubtan sunantae afartaa unbuu riwaayo ku leeyahay. Bal wuxuu leeyahayna waa xadii afarta sunanba xadiidkan imakaan hayno ayuu ku leeyaho, Tirmidi kaba mid iyo saddexa kaleba xadiidkan buu ku leeyahay. Waa saxaabiga axaadiidtiisu ay aada u kooban tahay, xadiidkaa keliyo asxaabu sunan ku leeyahay, dee Bukhaariyo Muslimna waxba kuma laha. Qaala wuxuu idhi saxaabigaasi: nahaa uu nahiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam, oo dadka waa ka nahiyey can bayci ilmaa'i, biyaha iibitaankooda la iibiyo, in biyaha la iibiyo rasuulka Ilaahay dadka uu ka reebay, uu ka nahiyey. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Jaabirin, xadiidii Jaabir warinayo, Jaabir ibnu Cabdilaahi ayaa ku suganoo Muslim soo saarayba, oo kollay mid laba mida waan arki doonaaye, lafdigiisu ahaaba nahaa can beyci fadlilmaa, rasuulka Ilaahay biyaha dheeraadkaasi waa tarjamada u baabaystayba, ruuxa xaajadiisii ka badan in la iibiyo rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Dee qolooyin kalena muxuu yidhi? Waa Buhaysata, waa taabiciyad laakiin saa aan looba aqoono, can abiiha, aabbaheed bay kaba warinaysaa xadiido isna Abu Daawuud iyo ay wariyeenoo macnahani ku yimi, wax kale ha laba socdeene. Wa Abi Hurayrata wa Caaishata wa Anasin wa Cabdillaahi bni Camrin, asxaabta rasuulka Ilaahay kaleyna axaadiid ay warinayaan baa baabkan iyo mowduucan aan hayno oo ah biyaha dheeraadka iibitaankiisa xukumka ay leedahay, dee nahyi baana ku yimi ee taas bay iyaguna saxaabadaasi wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Iyaasin xadiidun xasanun saxiix.
Xadiidkan Iyaas waa xadiid dee xasana oo saxiixa, saasoo uu saxiix yeelay imaamku, waa saxiix yeelay. Dee ragguna waa hiqaada. Cabdiraxmaan ibnu Mudcim aba Abulminhaal marka nidhi waa nin hiqa ah oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Saxaabiguna dee Ilaah baabuu tawhiiqiyo tacdiiliyey ama tacdiiliyey, waa dee saxaabigiiba, cid kale kuma sugno. Marka xadiidku tan buu xadiidka saxiixa u yahay. Waalcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkan siduu inoo keenayo ayaa camalku yahay iyo xukumku cinda akthari ahlicilmi, ahlucilmiga intooda badan agtooda. Waxa weeye iyagoo axaadiida baabkan ku timee kani kaba midiyo daliishanaya ayay ku tegeen. Dee iminka karaahadu halkana litaxriim bay noqone, iib biyo adiga xaajadaadii dheer dee inaan la iibinahayn taasay kuba tegeen. Wa huwa qowlu bnu lmubaaraki washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Marka a'immadaas ayuu qowlkoodana yahay uu inoo magacaabay, bal cid ruqsaysay uu inoo soo wada oo a'immadaas baa qowlkoodiiyo. Xagga shaaficiyada markaan eego, Imaam Nawowi suu asxaaba shaaficiya kaba soo naqliyo, asxaaba shaaficiya shuruud bay dhigaanoo ay waxay idhaahaan dee badlulmaa marka dhul cidlaa la joogo oo mano ah oo biyaha mooye biyo kale maba jiraan, in biyaha dheeraadkaa la bixiyo ciddii u baahnayd ama cabid ha ugu baahnaato ama xoolahooda ha u baahnaadeena la siiyo, bal waa waajib bay noqon, laakiin shuruud bay waxa weeyaan shardiyaan. Mid weeyaane waa inaan meeshaa jirin biyo kale oo lagaga maarmi karo, intana loo wada baahanyo biyo kale oo lagaga maarmaa mama jirto. Shardiga labaadna waxa weeyaan ciddan la siinayo u baahan waa inay waxay dee dad wixii nafleyda ahayd ay tahay, dadkii ama mawaashidii iyo xoolihii, laakiin waxyaalihii kale sida zarciyo oo kale iyo ruuxa laasim kuma aha ayay yidhaahaan. Arrinka saddexaadna waxa weeye ruuxan maaligiisii inaanu waxan u baahnayn. Saddexaa shardi haddii la helo, dee wixii faadilkaa in la bixiyo ciddii u baahnayd la siiyaa waajib bay noqonaysaa. Waa shaaficiyada markan agtooda iyo shuruudda Imaam Nawawi asxaaba shaaficiya kaba soo naqliyey aan eegno. Weli kalaam kalena waa inoo dambeeyaaye, bal taasay ku tegeen. Waqad rakhasa, way ruqseeyeenoo bacdu ahlicilmi fii beyci ilmaa, iyaga barhkood, laakiin dee axaadiidan baa jirta kala duwan ee dee saxiixa ah ee kuba timi nahyintaas. Minhum Alxasanu Albasriyu ayaa kaba mida, Xasan Albasri. Bal xadiid kalena waa inoo soo wadaa, laakiin macno ziyaade ay noogu sugan tahay. Horta bal biyahan marka la eego, biyaha laga hadlayaa, ruuxu hadduu biyo soo dhaansado weelkiisii ay kuba jiraan, waa taa ay ka cabbiraan dee muxras, waa biyo uu markii hore waa soo dhaansaday, weelkiisiibuu ku soo shubtay, taasoo kale waa biyo waa la milkeeya, dadka kama dhexeeyaan. Bal matalan taasoo kolley xadiidka way ka soo reebaan, qaybtaas way kaba soo reebaanba. Waxay kala mid dhigaan xaabadii, waa tii aynu horeba u soo marray, rasuulka Ilaahay dadkii ama nin inuu yidhi orod xaabo soo guro siaa dadka baahido baryadooda ugaba kaaftoonteen. Xaabadu markay meelaheedii taallo dadka o dhan way ka wada dhaxaysaa, laakiin ruux hadduu soo qaato oo in uu soo urursaday uu soo qaato, taa meel kasta taalla dadka looma diidi karo, lagamana iibin karo. Laakiin wixii uu isagu soo qaatay hawli ka gashay ee uu isaga uu urursaday ama uu soo dhigtuu soo qaatay, waa taasoo way bannaantahay xadab laba iibiyo. Bal tanna taas bay mithaal ugaba dhigeen. Ee waxa weeyaanuun biyihii muxraska ahaa baan leenahay markaan ka saarno weel ugu jiray, dee waa biyihiisii oo ruux daruura ay hayso oo dhiba ay u haysa ayay dee noqonaysaa ruuxa iyada daruuradii in la awdo weeye daruuradii. Laakiin kuwaasoo kale waa wuxuu iibin karo. Biyahan kale dee imaka wax lagu shubtay ama lasoo iibsaday lasii iibinayaa kuwa kuma jiraan. Laakiin biyuhu hadday imaka ceel bay kuba sugan yihiin, ceelku waa ceel imaka dooxba laga qodo, dadkii ma kala lehe, kolba dee ciddii markaa joogtaa ka cabta, marka dambena waa laga tagaa, iyada biyo la iibin kara maaho, dee waa fadligii maayoo kale. Haddii dhulma waa toon lale aanu lahayn isagu oo dadkaa ka dhaxeeya oon cidi lahayn uu wax ka qoto, hadduu dee u qotay aad meeshan ku milkidid, Waayo ixyaa ulmawaat, haddii wixii dhul aan cidi lahayn adigu aad wax ka qabatood ujeeddo inaad ku noolayso, waa laguba milkiyaaye. Bal taa uu ujeedo oy milkigiisa tahay, wixii daruuri way kaba baxayaan. Ee biyahaas noocaas oo kalena nooc muxrasa waa noqonayaane, laakiin biyahaas ama meel falaada kuba sugan, ama ceelkaa dee ruux kastaaba iskaga intifaacaya kuba sugan, ama waxa weeyaan intaasba haba noqotee, laakiin xaajadiisii intay dheertay dad baahi ay u haysaa ay jirto, iyada markaa iibkii ma gelayaane in laba siiyo weeye, taas bay noqon. Bal shuruudda shaaficiyadu ay halkan shardido markay noqoto biyo dhulkaa dee oomana iskagaba suganna, shuruuddaasay uba shardiyaan oo markaa ay laasim ku noqonaysa ruuxii wixii isaga dheeraa inuu bixiyo. Bal waxyaalo kalena way noo soo socdaanba. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Laythu can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata. Sanadkani asaaniidda Abu Hureyre waa kuwii ugu heer sarreeyeyba, Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, waana xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yumnacu, lama diidayo, looma diidayo oo dadka lagama hor joogsanayo fadlulmaa'i, biyaha dheeraadka ah, liyumnaca bihi, si isagaa arrinkaa mancintaa biyihii dadka laga hor joogsaday looga hor joogsado, loogu manciyo alkala-u, daaqay dadka ka dhaxeeyey. Oo macnaha waxa weeye imaka kolley xadiidka tafsiirkiisna uu yahay, ruux baa biyo meel ku haysta, biyahaasna xaajadiisii way dheeriyeen, meeshana waa meel ay xoolo daaqaan oo daaq leh, biyo kaloo jiraanna ma jiraan. Hadduu biyihiisaa u diido, dee reerihii meeshan way ka guurayaan oo xooli waa laga rarayaa, inay biyo la'aan ma joogayaan. Marka maxay taasi noqotay? Markuu biyihii dheeraadkaa u diiday, biyo kalena aan la haysan, meeshuna ay daaq lahayd, dadka way ka hayaamayaan ama way ka tegayaan. Daaqii meesha ka baxay ee jiray ayaa dee taa sababteed buu noqday mid dadkii ugu diiday. Oo kol haddii biyihii ay dee waxa weeyaan markay cabbaan ay ku daaqi lahaayeen uu kaba hor joogsaday, isagana ay xaajadiisii dheer yihiin, waxaa markaa taa ka dhalanaysa daaqaa dadka ka wada dhexeeyey in dadkii uu kaba hor joogsado, ficilkaa uu kagaba hor joogsado. Markaasaa ah wixii ruuxa dheer wuxuu u baahan yahay cidi kuma haysato, wixii isaga faadile xaajadiisii ka badan aanu u baahnayn, cid kale u baahana ay jirto, sida xoolo oo kale. Meeshiina wixii lagu daaqi lahaaba biyahaas ama daaqa lagu daaqi lahaana waa biyahaasoo loo cabiyo. Haddii biyaha la cabbi waayo, xoolihii meesha waa lagaba rarayaa. Taasna waxay noqonaysaa in daaqii dadkii loo diiday bay noqonaysaa. Dee taasi wax bannaan ma noqonayso. Laa yumnacu, lama manceeyo, dadka looma diidayo fadlulmaayi, ruuxu biyo dheeraada uu haysto isagii aanu u baahnayn, dadkii kale ay u baahan yihiin, ay xoolahoodiiba ugaba baahan yihiin, kuwaa lagama hor joogsanayo, lagama manciyo. Macnaa ma bannaana in laga manciyo. Liyumnaca, si loogu manciyo, bihi, waa mancinta biyihii dheeraadkaa loo diiday, bimanci ilmaa alkala-u, alkalaau baa tale, laakiin alkala, alkalana waa daaqa kiisa qoyan iyo ka engegan labadaba uu kuba dhacaa. Halka ka qoyan alcushbiba ay yidhaahaan, kan kalena alxashiish ba ay yidhaahaan, cawskii. Bal haddaba sidee waxay imanaysaa in daaqii la daaqi waayo haddii aan biyahan la cabbin. Ruuxii biyaha u diidayna markaa maxay noqotay? Inuu daaqiiba u diidu ka horjoogsada dadka ka wada dhexeeyey. Saa daraaddeed laa yumnacu fadlu lmaa'i liyumnaca bihi lkalam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkanna waa xadiida saxiixa isaguna. Wa Abulminhaali ismuhu Cabduraxmaan ibnu Mudcim, waa ta aan soo sheegnay. Kuufiyun, waa nin reer Kuufa ah. Waxaan idhi anugu Albasriyu baan idhi. Sheekhana halkan baa taalla Kuufi. Kolley kutubtii taraajimtana dee waxaa taallay inuu reer Basre asalkiisu ahaa weeye. Halkan Tirmidi haba dhacdo ee kutubtii taraajimta waxaa dhacay oo kuba sugan inuu reer Basre ahaa ee reer Kuufa may odhan a'immadii xagga jaanibka iyo taraajimta ruwaadda. Saasaan aniguna Albasriyu markaa hore u idhi. Wa huwa aladii rawaa canhu Xabiib bnu Abi Thaabitin. Xabiib ibnu Abi Thaabit ninka uu ka wariyey isna waa taabicuun Xabiibe ninkan weeye, waa taabici dhaxaan nidhi. Dee imika wuxuu kaba wariyey Iyaas ibnu Cabdi, saxaabo kaleu ka wariyeyna way jiraan oo isagu Cabdiraxmaan ibnu Macadka Abulminhaal. Waa Abulminhaal in kale isku kunyayiin baa jiro, isna taabiciya, Wuxuu yidhi oo isna kutubta lixdaaba ku wada sugan waa Abulminhaali Sayaar bnu Salaamata Basriyun, isagu waa nin reer Basre oo saaxiibu Abi Barsat Alaslami, uu ka yar dambeeya xagga dabaqada, waa taabicuuna, laakiin waxaa ka weyn Abulminhaalka Cabdiraxmaan baa ka horeeya dabaqa ahaan. Saxaabigan Abubarse uun baynu haynaa wuxuu kaba wariye, saxaabi kaleu ka wariyo dee kutubtii inooguma sugno. Oo markaa Abulbarsat Alaslami saxaabiga Nadlo laba yidhaaho ayuu saaxibkiisa ahaayo, ninkaasna waa jiraa kunyaday ku kulmaan. Dee in badanna iyadoo kunyo keliya kol haddii dadka ay dad la yaqaano yihiin bay u yimaadaano, kolkol ishtibaah baa ka dhalane. Ninka Abubarse ka warinaya waa Sayaar ibnu Salaama, saxaabi kaleu ka warinayaana meelaha inooguma sugna. Amaa ninkaasi kollay saxaabigan mooyaane saxaabo kale oo uu kaba wariyey way jirtaa, waanu ka dabaqo horeeya, magaciisuna waa Cabdiraxmaan ibnu Mudcim. Xaggii reer Basre way wadaagsadeenbe. Bal biyihii halkaasaan kaba baxaynaa kolleyna in arrinkaas tan kale dee macnaheedu waa cad yahay oo ruuxa biyihii biyo haysta, biyuhuna ay dheeraad yihiin, meel cidla aana jooga, biyo kalena aanay jirin, haddaan biyaha xoolaha dhulkaa degani aanay markaa dee lagu soo aroorin oonay cabinna, markaa waxay noqonaysaa inay laga guuro oo daaqii meesha ku yaallay la daaqi waayo, taasna ay keento daaqiiba dadkii in loo diido, dee dariiqa looguma diido. Balkaas ruuxa caynkaasa dee in biyihii mawaashidii loo diida maaha, kol haddii isaga maashiyadiisii uu biyo u hayo weeyaan oo ay xaajadu ay dheer tahay. Biyihii weel lagu shubtay ama lasoo dhaansaday ama booyadbah lagu soo dhaansaday, taasna hawsha ay gashay muxraska waa tan aan nidhi taa waa laga soo reebayaa kuwan oo waa biyo gaaro uu milkeeyaa ruuxaas oo kale. Laakiin biyihii meel falaada kuba sugnaa ee waxa weeyaan ama milkigiisaaba noqoto, walow barhkood ay kala qaadaan, meel uu ceel uu qotayba ha noqoto waxaana ay dheeraayeen, ama dee waxa weeyaan ceel aan laba kala lahayn oo kolba ciddii usoo horreeya ay kaba dhaansato haba noqotee, waa taa xadiidku inoo keenayo inaan dee ay markaa intaa la iibiyaa aanay bannaanayn, ee markaa wixii dheeraa ruuxu dadkii kale inuu fasaxo ayay noqon. Baabu maa jaa fii karaahiyati casbi alfaxli. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati karaahiyada. Meelahana kol haddii nahyi jiro, nahyi cadi uu jiro, dee waa taxriim, waana tan inta badan soo arki jiray. Casbilfaxli waa neefkii qoodha ahaa, ama awr ha noqdo ama dibi ha noqdo, orgi ha noqdo, wan haba noqde, waa neefkii qoodha ahaa kireen la kireeyo ama la iibiyo, dee biyihiisa laba iibiyo. Ninbaa u baahan oon xoolihiisii neef qoodhi uguma jirin, markaasuu u baahan yahay dee wax isagii bal ama adhi ha noqoto ama dee waxa weeyaan geele, wax qoodhoo geeliisii ama abaahiyo ama wixii u saarta ayuu u baahan yahay oo uu ku daro. Marka ruux kalena waa haystaa. Haddaba intaa la kireeyo ama la iibiyo haddii aan ka dhigno, dee waxa weeyaan iibin labadaba laftiba uu keenayaaye, bal taas karaahiyadeediiyo inaanay bannaanayn baabkeedu weeye. Xadaanaa Axmed bnu Maniicin wa Abuu Camaarin qaala, labaduba waxay yidhahdeen horeynuu soo maray. Xadaanaa Ismaaciil bnu Culayata qaala akhbaranaa Caliyu bnu Lxakami can Naaficin. Cali bnu Xakam waa nin reer Basre ah oo hiqoo taabiciinta kuwii ugu dambeeyey Bukhaari iyo asxaabu sunan ay wax ka wariyaan, ee kitaabka xadiidkan wax ka badan buu ku leeyahay. Can ibni Cumara qaala naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu nahiyey. Nahyigana haata maanta waa litaxriim. Can casbi alfaxli, casbiga ujradan laga qaadanayo neef qoodhoo dee nin kale xoolihiisii uu kuba darsaday oo lagaba kireeyey, casbiga waa loo isticmaalaa kolkol. Dee waxa weeyaan diraabka naftiisa waa abaahintan uu ama awrkii hashii abaahiyo ama saarashadii, taas nafteedana casbigii way yidhaahaan oo diraabkii waaba yidhaahaan. Haddii dee iib lagaba dhigo inuu wixii ka iibiyo waxyaalahan aan la garanayn maxaa ka beermi doona iyo muraadkii ma laga gaadhi doonaa, qadarkiisu muxuu noqon doonaa aan laba ahayn, iibkiina taasuu noqdaa lafdiga casaba. Biyahan imaka casbulfaxli biyihiisa waa la yidhaha, faras ha noqdo, awr ha noqdo ama wax kale haba noqdo. Diraabka waa saarashadan wax saaranaya ama wax abaahiyana, taasna waaba laba yidhaahaa. Waxaa kaloo laba yidhaha kiradan oo markaa mudaaf aan qadarno, can casbi lfaxli, can kiraa'i casbi lfaxli aan idhaahno, wixii qoodha ahaa Kiro la kireeyo oo ama casbigii biyihiisii ha laga dhiga ama diraabkii ha lagaba dhiga, taas ayay waxa weeye ay tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay uu nahiyey arrinkaasoo waxaani waa wax mudan in dee ruuxii haddaa adigu uu baahdo laysku karaameeyo ama layscaareeyo, jaanibkaa laysa siiyee, wax halkan kiro gala maaho, waayo lama xadidi kara wixii inta gooree waxaan ama waxa kaba imanaya talqiix. Intaasoo goor baaba dhici karta inuu xeradii ama intaasoo ayaamo ku jiro neefba aanu rimin, wixii gacanta laguma hayo, qadarkiisa wax la ogayey maaha, oo wax dee uu awood u leeyahay ruuxu inuu sidii uu doonayay ruuxan uu yeelana taas maaha. Saa daraaddeed halkan kire ma noqonayso, iibna ma noqonayso, ee laakiin in la iscaariyeeyo taasi waa shay bannaan, waana shay dee fiican oo wanaagsan. Ruuxii u baahday, adigina aad neef haysato, kuwa qoodha aad haysato, inaad dee muddoba aada caariyeyso si uu muraadkiisii iyo wixii ugu markaas ugu gaadho. Haddaba rasuulka Ilaahay waa nahiyey can casbi lfaxl. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anasin wa Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumar, xadiidkan ibni Cumaran haynaa, xadiidun xasanun saxiixun. Kolley Bukhaariya baa la wadaagsaday. Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkan siduu inoo keenayo ayuu yahay cinda bacdi ahlicilmi, waa jumhuur lculamaa. Kolley qowlkood nahyiguna waa litaxriim, waayo waxaan lama xadidi karo oo imika haddii la yidhaha waa laga kiraynayaa oo kale ama waa laga iibinaya, wax la xadidi karo ma aha, oo dee waa wax jahaala ay ku sugan tahay, qarar uu kuba sugan yahay. Marka jumhuurulculamaana waa qowlkood, nahyigana waa litaxriim. Laakiin ruqsada uu inoo soo wadaa waa jaanib kaleba, maahaba in kiradii ama iibkii xaggaa la iibinaye. Waqad rakhasa, way ruqseeyeen qowmun qowm fii qabuuli lkaraamati, karaamo iyo hadiye aqbalkeed, calaa daalika arrinkaa laguba aqbalo. Xadiid baa inoo soo socdo. Macnuhu waa maxay tani? Iyada in dee wax lagu qaato halkan ujro ah, kira ahaan loo qaato ama iib ahaan la yidhaha waxaan ayaa lagaba iibinayaa, taasi wax bannaan ma aha. Marka iibka iyo kiradiiba xaaraan bay noqoto, wax la qiimayn karo, wax la ogyahay qadarkiisa, wax awood loo leeyay tasliimkii oo dee intii ugaba baahnaa ruuxan la siin kara ma aha. Saa daraaddeed in la iibiyo in la kireeyaa midna maba bannaana. Ama arrintan uu sheegayaa, ruux baa ruux caariyeeyey oo awr baabu ama dee dibi ama waxa weeyaan wan ama orgi ama faras baabu siiyey, si uu isagana wax dhadig buu haystaa. Kii la siiyey ayaa ruuxan hadiye wuxuu hadiyeeye, waxaan lagu shuruutamin weeye, isagiibaa wax ama hadiye ah ayuu u keenayba. Taasoo kale waa la aqbali karaa kol haddaan shuruud lagu shuruutamay oo bishardi waa inaad waxaa ii keento, inay taasi iibkii oo kaley noqonaysa ay aanay jirin, iyada waa wax la aqbalayo. Ruuxu hadduu aqbalo hadiyada caynkaasa in markii horena laga sii wada hadlin, lagu sii shuruutamin, waabay wax bannaan bay noqonaysaa. Taas buu yidhi oo culimmada qaar baa ruqseeyey, waana kan xadiidkiisii. Xadaثna Cabda bnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu Albasriyu qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama can Ibraahima bni Xumaydin Aru'aasiyi. Kolley Ibraahim ibni Xumayd ibni Cabdiraxmaan Aru'aasi, Xumayd ibni Cabdiraxmaan hore inuu soo maray malaa laba dee isu awowo, taasoo kale Xumayd ibni Cabdiraxmaan, haddana Xumayd ibni Cabdiraxmaan oo ka isaga u dambeeya taabici yahay. Walow kutubta Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alru'aasi iyo Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigaa jaliilka dee nin uu dhalayba, ay labadaba kutubta ay kuba inoogu sugan yihiinba, kutubtao dhan ba ay inoogu wada sugan yihiin. Haddaba ninkan imaka Ibraahim ibnu Xumayd Aru'aasi xadiidkan keliyuu kitaabka ku leeyo, hore umaynaan soo marin, waana nin hiqo oo lagu kalsooyo, dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexa ka mid ah. Waxaa wax ka wariyey Bukhaari iyo Muslimba, waxbay ka wariyeen. Abu Daawuud kitaab maraasiiluu leeyahy, axaadiida mursalka uu ku wariyey ayuu riwaayo ku leeyay. Dee Tirmidna waa tan aan hayniyo Nasaa-i, laakiin Tirmidi markaan ka hadlayno xadiidkan buu leeyahay Ibraahim ibnu Xumayd. Wuxuu yihi can Hishaam bni Curwata can Moxamed ibni Ibraahim Ataymiya can Anas ibni Maalik. Inta kale waa dadaan soo aragnay. Ana rajula, nin oo min Kilaabin, reerkaa reer Kilaab ka mid ah. Kolley reero dhowra ayaa Carab dee Kilaab tan laba odhan jiray, xataa dee Quraysh rasuulka Ilaahay abtirsiintiisa waata ay ku sugantay Kilaab ibnu Muro uu kuba sugan yahay.
Kilaab ibnu Mura absirta waa Qurayshba markaasoo reer Cabdimanaaf iyo malaa iyo reero kale ayaa dee isugu yimaada halkaa isuguba imanayay. Qolooyin kalena reer Kilaab waa la yidhaahaaye, bal waa nin reerkiisu reerkaa kaba dhashay ayaa sa'ala weydiiyey Rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can casbi alfaxl, waa neef qoodha oo la kireeyo oo ciddii halkaa wax lagaga qaato cid kaleoo loogu daray xoolihiisii ama ta ayaa weydiiyo. Fanahaahu, rasuulkii Ilaahay uu ka nahiyey. May buuri. Waa si aan sheegayna, jahaala ku sugan, qarar baa jira, wax la qiimayn kara maaha. Waxaa dhici karta intaasoo goor inuu neefkii uu saartaba haddana neefkiiba uu rimiba waayo, taasi way dhici kartaa. Wuxuu ruuxu qudro u leeyay tasriimkiisiiba markaa waa taa aynu hore u soo marray uu nahiyey. Fa qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innaa anagu nudriqu lfaxla, macnaa neefka qoodhaan dad caariyeyna, macnaa way siiyaan muddo si xoolahooda ay ugu darsadaan. Idraaq waa icaaradii, icaaradii weeye, wax la iscaariyeynayo. Caariyadna waataan soo maray, waa ruuxii oo dee manfacadiisan muddo la siiyo uun shaygan hadhowna cayntiisi waa soo celinaya. Fanu iyadu intan saa siino, bal ka soo qaado ninkani awr buu leeyahay qoodh ah, ninkan kalena halihiisii ama geeliisii awr uguma jiro. Marka wuxuu doonayaana awr dee hadhow geeliisan dee waxa weeyaan dee uu ku daro abaahi oo dee hadhaa geeli halkaas ugu tarmo ama ugu dhaldhalo dee ugu rimoba. Marka wuxuu yihi cid baanu siinaayoo iyadoo naan ka iibinahayn ka kiraynahayn baanu dee hiba ahaan iyo caari ahaan u siinaa. Markaa laakiin maxaa dhaca? Fa nukramu, waa nala maamuusaa, oo ninkii dee waxa weeyaan geeliisii dhadiga ama xayawaankiisii kale dhadiga isagu ku darsaday neefkan qoodha ah ama faxligan, waa kii dakarkaa ee labaayee ninkani uu siiyey, ayaa ninkan dee wuxuu arkaa wanaag inuu u sameeyeyoo wax kale uu hadiye ahaan buu siiyaayoo maamuus iyo ikraamo iyo waa hadiyo ayaa taasaa nooba timaada. Maxaan ka yeelaynaa taas kol haddii dee aan iib iyo kira halkan bannaanayn? Farakhasa lahu fi lkaraamati, waa tii uu inoo sheegaye rasuulka Ilaahay wuxuu u ruqseeyey wixii hadiye ee laysa siiyo aan lagu shuruutamin. Haddii marka hore shardi uu ku jiro idhaa bishardi waa inaad waxaa ii keento ama hadiye ii keento, dee iibkii bay noqonaysaa ama kiradii uun, waayo waxaan ee laakiin iyadoon shardi jirin ninkii hadday xaggiisa uu dee ninkan wanaagga u sameeyey isagiina uu wuxu soo hadiyeeyo, uu aqbalayaayo uu aqbali karaa, taasoo markaa uu ruqseeyey jaanibkaas, laakiin iibkiiyo kiradii waa kan diiday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Qaraabaduna kolley waa arrinkan uu sheegay imakaag, laa nacrifu, ma garanayno xadiidkan ila min xadiidi Ibraahim bni Xumayd can Hishaam bni Curwa, dariiqaasun baanu kuba ognay, waa taa qaraabadee, laakiin waa kan taxsiiniyey. Dee markaan isaga nidhaa waa hiqo, intii kalena hiqaadii ruwaadda ay noo yihiin, dee markaa taasba weeye qaraabadu markaa xasannimo iyo saxiinimadaba way laba kulantahay. Macnihiina waa taas kolley waa inoo daahiro. Ruux hadduu ruux dee wanaag u sameeya waxbuu u qabtay, haddii marka hore waxqabashadaa dee shardi iyo waxyaalo jiray nooc iiboo kaley noqonaysaayo dee inuu taa aqbalo maaha. Laakiin haddii dee isagii xaggiisa un wuxuuga soo hadiyeeyey iyadoonay jirin inna dalabkii iyo codsigii iyo shardi iyo waxyaalahaasi aanay jirin, markaa dee uu aqbalayaa, uu iska aqbalayaayo markaa taaba weeye. Imika halkan walow dee masaladan ay ka duwan tahay dadkan muwadafiinta iyo dadkan qudaadii oo kale hadiyada la siinayo, dee horta rishwo iyo wixii rishwo ahaa ama gubaha ama laaluusha waa kaa xaaraame, rasuulkii Ilaahay labadaba uu lacnaday oo waa dembi aada iyo aada u weyn. Laakiin haddii bal waxa weeyaan qaadigii ka soo qaad, ruux baa hadiye u keenay oo kale, waxbuu u keenay, shardi ma jiro, hadal kale ma jiro, laakiin hadiyaa loo keenay. Suuradaasi kollay suuradan way ka duwan tahayoo waayo culimmadu markaa halkaa waxay dhahaan si hadiyadaasi ay u bannaanaato hadday markii horena ay saaxiib ahaayeenoo ay wax isu hadiyeyn jireen ay jireen oo isna intii aan ka badin wax dacwo u yallaana aanay jirin, markaa uu qaadan karaa. Laakiin haddii ay imaka ruuxan uguba horreyso hadiye ka dhexaynaysay ma jirto, hadday dacwo u taaliya haddii laba filanayo oo kale hadiyadii rishwadii bay isu bedelaysaayo waa taa. Bal dee mar kale ayaa intan kuba jirno kolley waxbaa inoo iman doona haddii a la idhaayo Dadkan shaqaalaha ee muwadafiinta hawshan ay mushaarka ku qaadanayaan iyo raatibka ku qaadanayaan, wixii dadka inay u qabtaan baa hawshani ay saarantahy waajib ku taho, waa kuwan muqaabilkoodii qaatay. Hadday naga dadkan kale ay wax ka qaataan hadaaye iyo waxyaalo, rishu unbay taasi noqotaa, oo ruuxii si hawshii loogu fuliyo wuxu keenayba risho isagoon dalbinba hadiye ahaan hadduu ugu keenana, dee waxay noqotaa rishwo. Xadiis baa inoo dambeeyay, hadaaya alcumaali quluul, dadka cumaasha ee shaqaalaha iyo waxaasa waxa loo hadiyeynayo ee camalkan daraaddeed, haddaanu shaqadan hayn looma hadiyeeyen, cidii umay timaadeen waxmayseen ee waxa weeyaan loo soo hadiyeynayo, dee taasi iyada waxay noqonaysaa quluul oo kale. Tan laakiin waxaa icaarad iyo ixsaan baabkii un ahaa bay waxa weeyaan un dee hadiyadii lagu aqbalay baa tan baasi kuma sugnaa haddaan shardi jirinnaban. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin xa waxadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan Almaqsuumiy wagayru waaxidin qaaluu waxay yidhahdeen intuba xadaثanaa waa cabxabaan ka tegey ya ha bes weeye baabku manka xadiidkan aqriyaya, waxaan filaya xadiidka waa kan aqriyaya umaan filaya intaa horaan soomay. Baabu maa jaa fi thamani alkalbi, wixii ku yimi ayga lacagtiisa, macnaa ay ayaa la kala iibsanaya ama ay ayaa ruux dilay gaadhigiisu jiray oo dee qiimo iyo waxyaalahaasa markaa la leeyahay anaa lahaayo, markaa bal lacagta ayga wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Waxaan filayaa baabku maan aqriyna xadiidka waa sanadka idinka la horeeya, maxaa idinku xiga idinka?
حدثنا محمد بن رافع.
Ha, xadathana Cabdirasaaq aniga ii dambeeya, haddaba iska suga kaygaa iskaga socde. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin xa waxadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumiyi wagayru waaxidin. Oo macnaa Cabdiraxmaan Saciidkan iyo weliba dad tacadudoo kaloo mid iyo laba aan ahayn ayaa xadiidka uu ka maqlo. Qaalo waxay yidhahdeen intanna maaha Qutaybihii hore, isaga sanadkiisa waan haynaaye, xaduna dee waa sanadkiiba halkay isugu imanayeen buu ku joogsaday. Xadaثna Sufyaan ibnu Cuyeynata can Zuhriy wa can ibni Shihaabkii unbaa Zuhri noqday, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala Abu Mascuud Cuqbat bnu Camrin, saxaabigaa weeye dee Ibnu Mascuud iyo Abu Mascuud bay kala yihiin, midna waa muhaajiriintii midna waa ansaar. Qaala wuxuu uhi nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can thamani ilkalbi, ayga lacagtiis rasuulka Ilaahay uu nahiyey, nahyiguna waa litaxriim. Wa mahri lbaqiya, xadiidka waxaan filaya hore inaan nikaax ugu soo maray. Wa mahri lbaqiyi, naagtan dee jidhkeeda ka ganacsanaysa iyadna meherkeedii. Meherku waa waxaan la siinaya zinadan lagu siinayo, suuro meher buu yeesho dee dumarka markaa laba guursado meherkay qaadan jireen ee ka dhalanayay dee waa guurkan la guursaday iyo in la bannaysanayo iyada budcigeedii la bannaysanayo, taas bay ahayd oo suuradii bay leedahay, waa waxaa ay ku qaadanaysa zinada. Taasna rasuulka Ilaahay waa nahye, waa xaaraam dee iyo waxaan sina lagu milkiyi karin. Waxluwaanilkaahini, kii faaliya ahaa ama kaahinka ahaa ama caraafka ahaa, kaa isagu leh wax aan markaa dadka aan agtooda kuba sugnayn ama kaba maqan baan wax ka sheeg sheegaya, kaasna xulwaanku waa ujradii uu qaadanayay ayaa taasoo lafdigooda sikaanahu shabiihu min alxalaawa ama alxalaawa laga soo qaata, wax tacab la'aan, hawl la'aan ugu yimi iyo kulfo la'aan iyo isagoon u dhididin, kaasna rasuulka Ilaahay uu naaye. Hada xadiidun xasanun saxiix. Bal xadiidka kolley hore waynuu soo maray ee midi waa thamanulkalbi, waa ka baabku inoogu baabaysan yahay. Wuxuu daliilo u yahay markaa ay inaan la kala iibsan karin, ay inaan lacag lagu kala qaadan karin, taas buu iyada daliiluya, waana xaaraam ah, waana jumhuurulculamaa qowlkoodii weeye. Aygiina imaka halkan ma kala qaadayno, aygii markaa mucallamka ahaa ee ama lagu ugaadhsanayo la tababaray ama ruuxa waxu ilaalinayo oo kale iyo kii kale ma kala qaadayne. Ay waxa weeyaan iibkii waa la nahiyey ama lacagtiisaa laba nahiyey. Haddii bal markaa thamankiisii ay taa tahay, ruuxii dee ay dilay isagiina qiimo ma yeelanayo, wax laga soo qaado hadhow ruuxii lahaa ama taas loo xukumo oo loo magdhabo, taas iyadana marka nahyiga caamkaa kaba dhigno.
Bal wixii uu inoo dhaaf markaa inoo soo socdana waan arki doonaa, waayo baabkan iyo baab markaas baabka waan arki doonaa xadiisyadiisa. Ama iyada mahrilbaqi de waa naagtaa xumaatay ee dee zinaysanaysa, waxaan la siinayaa iyadna waa wax kasabkaa khabiidka ah ee xun. Kaahinkuna waa taa nidhi, waa ruux kasta oo isagu leh waxyaalaha mustaqbalkan ka warramaya. Kaahinkii maxaa soo gelaya? Kuwan xidigaa eega ee markaa ama waqti roobida aya ha noqoto ama abaaro ama colaado ama waxyaalo leh, halkaasaan kaba garanaa xidigaha isutagood iyo kala tagooda oo kale. Waxaa isagu la mida kan isagu tusbaxa qaadanaya, wax sheegaya, halkaa kaba faalinaya ama dhulka xariiqaya ayaa kaba mida, ama waxa weeye in bun iyo waxyaale iyo waxyaale lagaba eegayo, ama kitaabka furaya. Kitaabkuna kitaabkii Ilaahay la furaya maahe, waa waxyaalo kaloon jirine, ama kitaabka furaya intuu magacyo xisaabiyo le halkaasaa laga raacayo waxaas iyo waxaas oo dham. Waxaan oo dhammi waa kahanadii. Waxaa la mida kan isagu sheegaya marka wax la xado loo tegayo ama wax ay lumaan ee sheeganayo caraafkii halkii baadidu joogto, ama se wixii la xaday halku jiro oo kale, waxyaalaha caynkaasa isagii laba imanaya. Waxaan filayaa imaka waxyaalo iska dabargo ay way jiraan. Dadkii waaweynaa inay soo gaadheen waxay luqmatulxajar odhan jireen. Marka wax la xado ayaa dadkii la tuhmaye lasoo ururin jiro, wadaadada qaar baa wax ku qorqori jira waxo, markaasaa wixii la cunsin jiro ka isku taagto odhan jira waa kan kanaa qaaday oo kale iyo waxyaalo saasa. Bal adugu waxaasoo dhami oo isla baab waa kaahinke. Waxaan lagu qaadanaya waa wax baadila weeye, shay xaaraama, ka bixinayana uma banaano, ka qaadanayana uma banaano, taaba weeye. Dee in loo tago dadka caynkaasoo la rumaysana nahyi baaba kuba yimi. Ruuxa wax weydiiya xadiid ku yimi 40 cisho inaan salaad laga aqbalayn, qeybka Ilaah baa og. Hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiid kolleyna waxbaan ka soo aragnay hore. Xadaثna Moxamed bn Raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala xadaثna Macmar can Yaxya bni Abi Kathiirin can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Qaaridin can Saa'ib bni Yaziida can Raafic bni Khadiijin. Laba saxaabi baa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan. Waa xadiidka imaka inoo bilaabmay. Saa'ib bni Yaziidna waa saxaabi yar, Raafic bni Khadiijna waa dadkii ka waaweynaa una, walow dagaalkii Uxud waa joogay isagoo dee 15 jira iyo ayaa loo fasaxayba Saa'ib, laakiin waqtigii xajatulwadaac baabuu 7 jir ahaaye. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu idhi: kasbulxajaami, baab gaarana uu inoo keeniye, kan toobinka wax tooba waxaan uu ku shaqaysaa ama kasabkiisaasee waxaa weelaa khabiisun, waa wax xun. Wa mahru lbaqiyi, naagtaa iyadu dee waxa weeyaan xumaatay ee sinaysanaysa, waxaan suuro meher leh ama ujradan ay ku qaadanaysa sinadaasna khabiisun, waa waxaa xun ee xaaraamta ah. Wa thamanu lkalbi, maxalushaahidku halkan weeye, ayga lacagtiisuna khabiisun, isaguna waa wax xun oo wax xaaraam ah. Dee kol haddaan shareecadii aanay ogolayn iibkiisa lama iibiyo oo inaan iibkiisu ma bannaana, in dee kii isagu xataa mutlifkiisa ahaana qiimo laguma xukumaya, kii dilay oo kale ama jiiday gaadhigiisu jiiday oo kale, wixii laga hela halkaas ee thaman ah ee iibkiisa ka yimaada ama waxaasi waa wax khabiis oy tay inaan la cunin ama waa wax xaaraama. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Cumara wacaliy bni wabni Mascuudi wabi Mascuudi wajaabirin waabi Hurayrata wabni Cabaasin wabni Cumara wacabdillaahi bni Jacfarin. Abi Mascuudka halkan inoogu sugan waa kii imakaan ka soo baxnay xadiidkiisa. Qaala Abuu Ciisa, saxaabada badan ba axaadiida baabkan ku tacalluqsan bay wariyeen. Qaala Abuu Ciisa: xadiidu Raaficin xadiidun xasanu saxiix, waa xadiidka saxiix. Horta xadiidkan Raafic ibnu Khadiij waa xadiidka saxiixa. Walcamalu, camalkuna calaa haadaa, xadiidkani siduu inoo keenayo ayuu yahay, oo ah maxay ah cinda aktari ahlicilmi oo ah karihuu thamana alkalbi, ayga lacagtiisa culimmadu way xarimeen, way karaheen, oo dee waxay ku tiriyeen waxaa khabiidka ah ee xaaraamta ah. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkooda weeye. Dee inta badanna waa kaa inooga soo naqliyey, maaha saddexdanne culimmada qowlkoodu inuu kaa yahay oo ay tahay inaan la iibin karin, lacagna aan halkaa laga samayn karin si kastaba ha u noqotee. Waqad rakhasa, way ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi, culimmada bacdigood, fii thamani kalbisayd, aygu hadduu yahay mid la tababaray, mid lagu ugaadhsanayo, kaa wixii uu kuu qabtaay ee uu dilaa xataa xalaasha uu noqonayo, Ee mucallamka ah dee waxa weeye lacagtiisa barhkoodu way ruqseeyeenoo kolley xadiid baa inoo dambeeya haddii aan la yidhaaho wax ka soo reebaya, laakiin xadiidkaasi waa xadiid dee isaga daciif uu noqonaya. Waxaa kaloo jirta xadiid Nasaa-i wariyey oo isaguna macnahaasi uu kuba sugnaaye. Bal waa axaadiid kolley axaadiidan saxiixa ee sariixa marka la eego derajaday joogaan, kaa iyadu inoo soo wadaaba daciif baabu noqone, derajaday joogaan aanay qaydi karahayn oon lagu qaydahaynoo. Bal markaa waxa weeye un qowlka jamaahiir alculamaa ay ku tegeen iib ma gelayo aygi, iib ma gelayo. Waa waxaa dee nijaasta ah, waa waxa ay tahay ruuxii muslimkaa inuu haystaba aanay u bannaanayn. Allahuma dee xaalooyin gaara sida kaa lagu ugaadhsanayo iyo kaa wax uu ilaalinayo oo kale, ama beer ama xoolo ilaalinayo oo kaleo dee loo baahanyay, wixii aan ka ahaynba ruuxa haysta ajrigiisiibaa maalin kastaba waxay ka dhinmayaan ajrigiisii, haysashadaasaaba keenaysa. Saa daraaddeed isagu wax iibgelaya maaha, bal waxyaalana way noo dambeeyaan insha Allah. Baabu maa jaa fii kasbi alxajaam. Inay xajaamkii marka dhoweyd baan soo haynay, baab gaaruu u dhigtay, isaga hadalkiisu intaa waa ka badan yahay. Maa jaa wixii ku yimi fii kasbi alxajaami, kan wax tooba weeye, waa toobinka iyo dadkan ku shaqaystee wax tooba, kaa xajaamkaa waxan uu shaqaystay ee uu toobinkan uu cid toobaya uu ku helay, bal taa xukunkiisa. Lafdina hadda waynu soo marray xadiidkaas imaamku uu saxiix yeelay, kasbu alxajaami khabiis. Lafdiga khabiisna waxaa xun ee xaaraamtaa waa la yidhaah, waxaan yaanu xaaraanba gaadhayne ay tahay in laga dhowroon qiimo lahayno, dee ruuxii sharaf dhowranayay wuxuu cuno aan ahayn ama uu ka shaqeeyo aan ahayna kolkol khubsigu uu soo galaa. Xajaamku kaa hore weeye, kii xaaraamtaa xaddeed ma gaadhsiisnee, bal taas buu baabkeediya. Xadaثna Qutaybatu can Malik bni Anasin can ibni Shihaabin can ibni Muxayisata akhii bani Xaarithata can abiihi annahu ista'dana. Bal Ibnu Muxayisahan imaka inoogu horeysa, imaamkii Ibnu Shihaab baana kaba warinaya. Magaciisa waxay idhahaan Xaraam Ibnu Sacad baa la yidhaha ama Ibnu Saacidata. Markaa Muxayisahan waxay ka dhigeen awowgii inuu yahay bay ka dhigeen, oo awowgii maanta loo nisbeeyey. Waana nin hiqo oo taabiciintii dhexa ah. Kutubtan sunantii afartaa ayuu riwaayo ku leeyaho, xadiidkan keliyana sunanta Tirmidi baa ugu sugan. Aabbihii ama awowgii, bal haddii aan aabbihii ka dhigno iyo ama aan awowgii ka dhigno siday barhkood leeyihiin oo inoo soo socdo saxaabiga xadiidka warinayana ama taasoo kalena, isaguna kutubtan sunanta ee afartaa ayuu riwaayo ku leeyahay, Tirmidina xadiidkan buu ku leeyahay. Bal waxa weeye akhi bani Xaarithatana waxaa looga jeedaa reerka ansaareed ee Khasraj bay ahaayeene reer Bani Xaaritha la odhanayay ayuu reerkaasu ahaayo, mid ka midu ahaayo. Haddii la yidhaha akhu bani fulaanba ama akhi, macnaha waa waaxidun min bani fulaan, macnaa reerkaasuu ka mid ahaa, reer Bani Xaarithatu ah, taasuu macnuu yahay. Can abiihina waa taa aan leenahay haddii Muxayiso laga dhigay aabihiina dee waaba daahirka. Barhkoodna waxay ka dhigeen Muxayisa inuu awowgii yahay oo aabba halkan awow loogama jeeda. Calaa kulli xaalin waa saxaabigaas weeye, isaguna waa taabiciga dee Zuhriya kaba weyne, taabici dhaxaa. Annahu istaadana nabiya sala allahu calayh wasalam, waa waalidkan Muxayisa, rasuulkii Ilaahay buu ka fasax dalbay fii ijaarati alxajaami, ninkan wax tooba ujradan uu qaadanayo bartaa dee inuu cunuu iska isticmaalo, taas buu rasuulka Ilaahay idan uga dalbay. Fanahahu canha, rasuulka Ilaahay wuu diiday. Falam yazal, waa isaga baahnaayo kamuu suulin, yasalu inuu rasuulka Ilaahay ku noqnoqonayo weydiisanayo, wayasta'dinu uu taa fasaxu weydiisanayo, xataa qaala ilaa uu rasuulka Ilaahay u soo gaadhuu ku yidhi: iclifu, wixii halkaa ka soo baxa. Isagu wax ma toobayno, addoon uu lahaabaa wax toobayey, ujrana saa ku soo shaqaysanaya, isagana waxbuu u keenayay. Iclifu, waxaad ku calfisaa naadixaka, awrkaagana aada dhaansato ama beerta aad u dhaamiso, kaa calaf ugaba dhig. Waadcimhu, waxaad quudisaa oo wixii halkaa ka yimaada adigu ha cunin weeye, wax hagaagsan maaha, kasab fiicanna maaha, laakiin waxaad ku quudisaa raqiiqaka, addoommahaaga ku quudi, taas buu yidhi. Bal imaamka ayaa imaka inoo waday xadiidka, laakiin ta inoogu sugan waxa weeye kasabka xajaamku ama toobinta lagu heliyo waa dhiiggan dadka lagaba soo saarayo had iyo goor, dee waa dhiig iyo waxyaalaha wax kaba yimi, inuu dee waxaga wax toosan aanu ahayn, xaaraan ma aha sida dee inoo dambaysaba.
Oo xaaraam maaha, bal xadiidkani siduu keenayo dadkan addoomahay hadduu waxaanu xaaraam yahay lama siiyeen weeye, wax xaaraama lama siiyeen. Rasuulka ilaahayna inta la toobay ayuu ninkii toobay ujradiisii siiyo, hadduu markaa wuxuu xaaraam yahay ma bixiyeen, dee ujro halkaa kumuu bixiyeen, taa kumuu bixiyeen. Ee laakiin kasabkan baan kasab fiican ahaynoo waa sida markaa dadkan xashiishka iyo gudaafada iyo kaniifyada gelayoo kale, dee waa kasab, waana shaqo xaaraam lama odhanayo. Ee laakiin dee ruuxii muru'a lahaa ayaanay u habboonayn meelaha shaqo inay ka noqoto iyo kasab ay kaba noqoto. Tanna waa taas oo kale, laakiin isagu khubsigiisani xaaraamnimo ma gaadhsiisna. Waadcimu raqiiqa. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wafi lbaabi can Raafic bni Khadiijin wa Abi Juxayfata wa Abu Juxayfata wa Jaabirin wasaa'ib ibni Yaziid. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen baa baabka kuba sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Muxayisata xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada, camalkuna xadiidku si inoo faa'iideynayo weeye cinda bacdi ahlilcilmi, oo waxay kaba dhigeen inaanay wax habboon ahayn ama laga dheeraade, laakiin akharu ahlicilmi jaa'is bay ka dhigeen si adilada loo jamciyo, se waa laga fiican yahay, kasab laga fiican yahay weeye. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, waa imaamkii: in sa'alanii xajaam, nin wax tooba hadduu ii yimaado oo i weydiiyo uu yidhaa bal shaqadaydan ka waran, nahaytu, iska daa baan odhan, waan kaba nahye. Wa aakhudu bi hada alxadiida, xadiidkana rasuulka ilah yihi icrifu naadixak, kaas baan ku camalfalaya, ku dhaqmaya, laakiin taa wax ka duwan baa inoo soo socota. Baabu maa jaa fi ruksati fii kasbi alxajaami, wixii kuba yimi ruuxan wax tooba waa shaqo loo baahan yahay, oo dee waxaa dadkii waaba dee bal dawooyinkii uu rasuulka Ilaahay sheegay yihi waxyaala hadday ku jiraan nafca ay leeyihiin, waa kuwii saddex uu sheegay kaba mid ahayde. Bal ruuxa wixii kasabka uu ruuxaasi halkaa wax ka helo, shaqadaa uu kaba helo, wixii kuba yimi ama ciddii ruqsaysee tidhi waa xalaal, taas buu baabkeedii yahay, walow dee laga rooyo aanay habboonayn ruux inuu shaqo ka dhigto. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin qaala wuxuu yihi Xumayd, waa Xumayd tawiil eh, su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey can kasbi alxajaami, ruuxan wax tooba shaqadan uu shaqaysiya waxa uu soo helo ayaa la weydiiyey. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: ixtajama, uu istoobay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Waxajamahu, waxa toobay Abuu Taybata, waa nin addoon ahay oo Abuu Tayba la odhanayay, waana saxaabiye. Fa amara lahu, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u amray, waa ujradii iyo mushqaayadii uu qaadanayay, bisaacayni, laba saaco, min dacaamin. Saacu waa inta aan sakaatulfidriga ku bixinno, bal haddaan 2 kiilo iyo biri maka aan idhaahnaba waa ilaa in 5 kiilooya oo cunto ah waayuu markaa rasuulka Ilaahay u amray, waa ujradii uu qaadanayay. Intaa kumuu dayne, wa kallama, wuxuu la hadlay ahlow, dadkii lahaa addoonka uu ahaa ayuu la hadlayoo, fa wadacuu, way ka rideen canhu xaggiisii, bal inay ka fudaydiyaan waxan ay ka doonayaan markuu soo shaqaystay inuu iyaga u soo hooyo, taasuu shafaaco ahaan iyo erga ahaan qoladiibuu la hadlay lahayd. Fa wadacuu, way iyaguna iyagoo rasuulka Ilaahay shafaacadiisa aqbalaya waxay ka rideen canhu xaggiisa min kharaaji, wixii kharaajka ahaayee maalintii laga doonayay markuu soo shaqaysto ayay wax ka daayeen. Xagga kharaajku waxa weeyaanun waa shay dee ahaanaysa in ruuxan addoonka ah kol ninkii lahaa buu u shaqaynayaa, hawsha uu qabanayaa, dee markaa wuxuu soo saarayay hawshan uu hayaabo, taasi waa gaar. Ee waxaa dhacaysay in badan iyagoo dadkoodna iskaba badnaayeen inay fasaxaan, ay u fasaxaan inay shaqo tagaan, nin kastaaba xirfada uu leeyahay, xirfada uu leeyahay markuu shaqaystay inay isagiibaa lehe, waxa ay markaa dee xukminayeen ama ay qarirayeen lacag ama dee raashinba ha noqotee, waxaan uu helayo wax inuu wax kamida u soo hooyo, taas baa kharaaj la odhanayay. Kharaaj oo dee waxaa isaga markaa la duldhigo si uu u bixiyo nooc dariibo oo kale ah, ama in dhulka la beeraye in dhulka sekada laga qaado ahayn, xoolo laga qaadi jiraa jirtay oo dee sekadii uba dhigmayso, kharaaj laba odhan jiray. Iyo bal waxa weeyaan taas baa kharaajku ahaa. Dadkana howlo badan bay qabanayeen. Raggu dee markaa mid isagu shaqadan ku shaqaystay iyo mid wax kale ku shaqaystaba way lahaayeen. Dumarkaoo kale Dadkii dee ama waxa weeyaan jaahiliyadii barhkood dumarkaas addoommaha ah ayay odhanayeen ordo habeenkii intaa soo hooya ama maalintii ama taa intaa soo hooyay odhanayeen. Markaana xirfo kale aanay lahayn jidhkeeday iibin jirtay oo waa taa Ilaah yihi walaa tukrihu fatayaatikum cala albiqaa'i in aradna taxasuna. Waay oo waxa weeye dadkaasi addoommaha ee dumarka aha ku qasbina inay dee ay waxa weeyaan biqa, waayo way ku qasbi inay soo sinaysato halkaa wax ka keento, halkaasaa kharaajkoodna uu ahaa. Bal haddaba kharaajku kaasba weeye ee in isagii qoladii buu la hadlay si ay uga fudaydiyaan qadarkan laga doonayo inuu soo hooyo ama maalin ha ku soo hoyo ama in kaba badane. Iyagana tii way yeeleenoo waxbay ka rideen. Qaala bal inta dambe intaynaan gaadhin, xadiidkani muxuu inoo keenayaa? Dee rasuulka Ilaahay waa la toobay, ninkiina waa kan ujradii siiyey. Hadduu waxanu xaaraam yahay dee ujradan ma siiyeen. Arrinkan kale waa shafaaco uu galay bay ahaydba oo muu bixiyeenoo shay xaaraama ma bixiyeen. Taasi markaa daliil waxay u tahay, waana qowlka jumhuure, inay dee xalaal tahay. Bal Ibnu Cabbaas baa taa u daliishaday oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inta la toobuu kii xajaamkaa ujradii siiyey ayuu yihi hadduu xaaraam yahay rasuulka Ilaahay maba bixiyeen. Laakiin maxay culimmadu leeyihiin oo axaadiidan ay markaa iyo kuwan isugu geynayaan? Kasabkani kasab dee fiican maahoo ruuxu dee inuu wax kala doonto taa inuu shaqo ka dhigta ma habboona. Waa kasab dee danaa'a ay kuba sugan tahay oo dhici karta ruuxa bal markaas ama muru'adiisiiyo sharaftiisiiyo aan u laa'iq ahayn, intaasunbaabay tahay. Ee laakiin sida kale xaaraam ma aha, ruuxii ku shaqaysanaya taa xaaraam ma aha. Rasuulka Ilaahay ma bixiyeen hadday xaaraamtay. Waqaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahay ina afdala maa kiika ugu fadli badan tadaaweytum biha ay isku daweysaan, khaasatan markuu dee xanuunkaas ruuxa ma dhiig ku kacsan iyo dee xijaamada ay waxu taraysan yahay, alxijaamatu toobinka. Oo macnaha waxyaalaha ay iskuma daweysaan ee dawo ahaan a u isticmaashaan waxyaalaha ugu mudan waxaa kaba mida uguba fiican ee ugu nafci badan, khaasatan waa marka loo baahan yahiyo wixii dee taasi ay wax ka taraysay, xijaamadan iyo toobinkan. Taas weeye. Rasuulka Ilaahayna marar kala duwan waa istoobay, waana kan ujradii bixiyey. Markaa bal arrintu xaaraam ma aha xijaamadu, ee waa camal laga roon yahay weeye oon habboona in ruuxu haddii wax kala helayo waa taasoo, laakiin wixii lagu helay shay xalaalay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa qaala wa fi lbaabi can Caliyi wabni Cabaasi wabni Cumara. Qaala Abu Ciisa xadiidu Anasin xadiidun xasanu saxiix. Waqad rakhasa way ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam hayr waaba jumhuurtoodaan leenahaye fii kasbi alxajaam kaa toobin wax tooba waxaan uu ku kasabka ujrada uu helayo waa xalaal bay yidhaaheenoo way ruqseeyeen. Wa huwa qowlu Shaaficiya. Axaadiida kalena jawaabtooda waa ta aan soo maray. Bal markaa taasba weeye. Dee waxyaalaha kale iyada xadiidka inooguma sugan inta dambe mucaalajadan dambe waa dee wax daweyntoo kale, dee wixii lagu qaadanayo shaygaa xalaashay noqon waxa weeye. Waxaa kaloo kuba sugan dadkii ama dee shafaacadii la gelaya asxaab alxuquuq oo kale si ay ama ciddii iyaga ay wax kaba gashay uga fudaydiyaan xaajadooda ay uguba gudaan, bal taasoo kale iyadna waa xaggan kharaajkuna waqtigaa hore wax iskaba badan buu ahaayo, waa taan soo sheegnay waxa uu yahay. Baabu maa jaa fii karaahiyati thamani lkalbi wasinawr. Weli aygii baa inoo socdee. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati thamani lkalbi, ayga lacagtiisa karaahiyada ay tahay. Isaga waa taa aynu soo maray in la manceeyo. Haddii wax laga soo reebayana culimmada qaarkood waxay kaba soo reebeen sida xadiid inoo soo socda kaa lagu ugaadhsanaya mucallamka oo kale, haddii laga soo reebana dee uu ka dunaanaya xukunkiisuu kaba baxayaa. Laakiin jamaahiirtoodu sidaan soo sheegnay way caam yeelaan. Laakiin maxaa halkan inoo raacay? Iyo wasinawri waa curigii, waa bisada kii labaa weeye. Sinawr waa alhir, kaas baa sinawr laba yidhaa. Isagana bal nahyi kuba yimi, taas buu baabkeedii yahay in la iibiyo wax kuba yimi. Xadaثna Caliy bnu Xujri wacaliy bnu Khashramin qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa can ilacmashi can Abi Sufyaana Dalxat bnu Naafic baa la yidhaha can Jaabirin qaala wuxuu yihi Jaabir bnu Cabdillaahi nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can hamani lkalbi, ayga lacagtiisoo isaga waynu soo maray. Haddii wax laga soo reebayana baabbaa inoo dambeeya. Jumhuur culamaana qowlkooda waan soo aragnay.
Haysashadiisana la haysto dee intii laysu fasaxay un mooye, dee wax bannaanba ma aha, oo waa wax dhibi ruuxii uga imanayso, ajirgiisiiba nuqsaaminaya. Ama wasinawr xadiidku inoola socdaa, waana ta aan sheegno, waa bisada keedan lab ama curigii weeye, isagana waa nahyi. Bal xadiidka kalaam buu ka sheegi doonaa, walow xadiidku dee duruqdiisa qaar saxiixa Muslim inoogu sugantahay, inoo sugantahe, laakiin markay bisada noqoto kale dee nafci badan oo ay leeyihiinna maba jirto. Nahyigan waxay inta badan kaba dhigaan inuu nahyigu litansiih yahayoo ruuxii hadduu baahdo bisada ama curiga uba baahdo, aqalkii soo jir ku bateen ama wax kale uguba baahdo, ruuxii haystay ama taas inuu u hibeeyo, inuu caariyeeyo, bal taas in caado lagaba dhigto, waxa aan iib aanay gelin, taas weeye. Waxyaalaha caynkaasa aan iib la gelin, oon iib la gelin, bal taasba weeye. Laakiin intooda badan hadday dhacdo beec kuba dhaco, aygii kalama mid dhigaan, aygii kalama mid dhigaan, walo andee se wax la cuno aanu ahayn, laakiin sidiisa nijaas maaha, min adawaafiina calaykum wadawaafaatoo kalama mid dhigaan xagga xukunka iibka. Haddii iibba uu ku dhaco ma habboona weeye, ma fiicna, laakiin haddii iib kuba dhaco aygii kalama mid dhigaan culimmadu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun fi isnaadi idiraabun, walow deesan buu yidhi malaa Ibnu Cabdilbarna waa yidhi, laakiin duruqdiisa qaarkoodna Muslim kuba sugan, dee xadiidku waa inoo sugan yahi. Walaa yasixu, laakiin ma ansaxayo fii thamani sinawri. Macnaa wuxuu leeyahay ayga waan haynaa waxyaalo nahiyayo axaadiida saxiixe, halkan sinawrka kanaan ku haynaayo, macnaa xaggaa thamanu sinawr iyo nahyintiisaas iyo karaahadiisa wax ma sugna buu leeyahay xadiidkii markuu mudarib ka dhigay mid asaaniiddiisa idiraab kuma sugan tahay. Waqad ruwiya hada alxadiidu can ilacmashi can bacdi asxaabihi can Jaabirin, oo halkan Abu Sufyaanba maahee, maxaa lagu wariyay can ilacmash can bacdi asxaabihi oo markaa mubhamiin ah can Jaabirin. Wadaribu cala alacmashi fii riwaayati hada alxadiidi, xadiidkan marka la eegay warintiisana dadkii Acmash kaba wariyey si isku mida umay imane, way isku khilkhilaafeen oo idiraab baa jira buu yidhi halkaa. Waqad kariha, laakiin waxaan leenahay daruuqda qaarkood Muslim baaba wariye xadiidkan Jaabir weeye. Waqad kariha qowmun, qowm waxay kariheen min ahlilcilmi thamana alhiri, waa hiriga ama kaabisada keeda laba dee iyo guud ahaanba waa isla mide, thamankiisa iyagoo nahyigan eegaya. Warakhasa fiihi bacduhum, barhkoodna way ruqseeyeen iyagoon xadiidkan imika jaanibkan ka dhigan inuu sugan yahay waay taasoo. Wa huwa qowlu Axmeda waisxaaqa. Warawa bnu Fudaylin can ilacmashi can Abi Xaasimin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri hada alwajh. Macnaha waa xadiidka duruqdii uu lahaa ee kale oo barhkoodna dariiqan waxaan ahayn baaba Abu Hureyre lagagaba wariyey Jaabirba waye. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay xadiidkan kolley asalkiisu waa sugan yaho, saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, laakiin nahyigan waxay ku xambaareen sinawr markay noqoto min baabi makaarim alakhlaaq, taas karaahati tansiih bay ka dhigeen oo iibkiisa la iibiyaa ahl almuru'aat ficilkoodii maaha, makaarim alakhlaaqna ka mid maaha, bal taasba weeye, taasay ka dhigaan inta badan. Dee daahirku wuxuu keenayay inaanu bannaanayn. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala xadaثna Cumar bnu Zaydin asancaaniyu can Abi Zubayr can Jaabirin qaala. Waa xadiid kale oo Jaabir leeyahay oo dee dariiqii hore maaha, markii hore Abu Zubayr inoogumuu sugnayne, laakiin Jaabir weeye. Se waxaa ku sugan xadiidkan Cumar ibnu Zayd laba yidhaaho oo reer Sanco ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta uguba waaweynaa kaba mid ahaa, kitaabkeennan xadiidkan ku leh, waana nin daciifa amaba aada loo daciifiyo ninkaasi, oo xadiidku waa xadiida daciifa, suu imaamkuba qariib keliya ka cabiri doono. Can Jaabirin qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can akli lhiri wa thamani. Xadiidku waa xadiid daciif oo xukum intaa lee kama qaadanayno, in la cunaa kolley ma bannaana, waayo maaha wixii inoo bannaanaa, hamantiisana dee waa min baabi makaarim akhlaaq, waxa halkaa in wax laga dayo la iibsada ruuxii sharaftiisa dhowranayo wuxuu laa'iqa maaha, ama min baabi makaarim alakhlaaq iyo ahl almuru'aat waxay samaynayeen maaha, bal taasaan kuba xambaaraynaa. Dee barhkood taxriim gaadhsiiyeyna way jiraan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib, wa Cumar ibnu Zaydin laa nacrifu, ma garanna kabiira axadin, dad ama wax badan buu leeyahay ama cid rawaa canhu wax ka wariyey hayra Cabdirasaaq, Cabdirasaaq mooyaane, oo xadiidkan bay nooguba sugan mooye cid kale wax ka wariso saasaan garanaa ma jirtee. Balse laakiin aan sheegayno waxa weeye waa ninkan waa adigu daciifba.
Xadiidku marka la eega beecu sinawra dariiqan markay noqoto dee wixii noo sugan bal imaka maaha weeye oo nahyigan. Baabun xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Wakiicun can Xamaad bni Salma can Abilmuhazimi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Abulmuhazim waa nin reer Basra oo magaciisa Yaziid laba yidhaaho ama Cabdiraxmaan Subxaan, waan aad u daciifaba weeye ninkani. Xadiidkuna markaa daciif buu noqon, waana xadiid istithna ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi can Abi Hurayrata nahaa rasuulka Ilaahay waa nahiyey can thamani ilkelbi, ayga lacagtiisa. Intaasi waa wixii inoo sugnaa ee aan imika kaba soo baxnay dee axaadiistii hore. Ilaa kalba sayd istithaan baa jira, ayga lagu ugaadhsado mooye, aygaa lagu ugaadhsanayo, aygaa la tababaree taa mucallamkee laguba ugaadhsanayo, bal ugaadhi uu qabtay uu dilay nolol lagu gaadhini, kol haddii ismiga Ilaahay lagu xusay markii la dirayay isna mucallam uu yahay, uu xalaal noqonayo oo isaga dilkiisaasiba gowrac uu noqonayo, ayuu leeyay kaa waa laga soo reebo, kaasi waa ka duwan yahayoo haddii la kala iibsado waa ka duwan yahay. Ee aimada qaarkoodna way kaba soo reebaan xadiid kaleoo Nasaa-ina uu jiraayo, rijaashu ay hiqaateen laakiin ay isnaadkiisa kalaam lagaba sheegay haddana oo bal markaa waxa weeye istithnahani axaadiistii hore mudlaqa ahayd inooma qaydayo oo waayo dacfigan baa jira. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun laa yasixu min hada alwajh. Wa Abulmuhazimi ismu Yaziid ibnu Sufyaana watakalama fiihi Shucbat bnu Xajaaj baa isaga wax ka sheegay, daciifiyey, wadacafa wuu daciifiyey. Waqad ruwiya can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiid kalena Jaabir waa lagaba wariyey naxwu hada xadiidkan oo kale ilaa kalba sayd istithnaasi ku sugan yahay, walaa yasixu isnaadu aydan, laakiin kaasna isnaadkiisu inooma sugno. Waxay noo sugani nahyigaa sida guud can beyc alkalbi loo nahiyey. Baabkan baan raacinayna, baabu maa jaa fii karaahiyati beyci lmuqaniyaati. Waa naagaha haddii addoommay berigaa ahaayeen kuwaa heese weeye muqaniyaadka ee addoomaha in la iibiyo, waayo ficilkay ku jiraan baan dee waxaan bannaanayn aan ahayn iyo waxyaalahaas. Hadiyo goorna oo waxyaalaha fidnadu ka timaadee dadkaa heesaya isdhexgeliya waxyaalaha dariiq zina ayaabay noqdaan. Bal kuwa haddaba muqaniyaadkaa in la iibiyaa mancintii laga manciyey karaahada ahayd, iyadoo haddaanay sifadaa lahayn dee la iibin karayo addoommii ay ahaayeen, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Bakr bnu Mudara can Cubaydillaahi bni Zaxrin, kolley kalaam baa ku sugan, can Cali bni Zaydna waaba kasii daciifsan yahay, can Ilqaasimi can Abi Umaamata wa Abi Umaamata Albaahiliya. Qaasimkaasna kolley waa nin reer Shaam bay ahaayeenba intoodanba dambe, iyagu reer Shaam bay ahaayeen. Qaasim bnu Cabdiraxmaan baaba la yidhaha isaguna, taasoo sidiisa saduuq ha u ahaado ee waa saaxiibu Abi Umaame. Qaala can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam qaala laa tabiicuha iibinina alqaynaati, jamcu qaynatin wayo dumarkaa heesa weeye, walaa tashtaruhunna hana iibsanina, waayo xirfadan iyo shaqadan iyo waxyaalaha ay kuba jiraan ayaa dee dariiq fasaad ah, wax imaka xaaraam kalena gaadhsiinaysa ruuxii kuba ridaysa, wax markaa bannaan ma aha. Bal adigu taas wey. Walaa tucallimuhunna waxna ha barinoo dee waa qinaha iyo waxyaalahaas oo heestii iyo waxyaalaha sideeta ay ugu shaqaystaan oo xoola idinku keenaan ha barinna iyada nooca. Walaa khayra khayrna kuma sugnaa fii tijaaratin fiihinna, tijaaro laga tijaaraysta waxyaalahaas, wa hamanuhunna xaraamun, hamankooduna xaraam weeye. Oo macnaa waxa weeye marka loo iibinayo ama loo iibsanayo liajli taqani weeye, maha wax kale iyo hawl kale ee liajli taqani marka loo iibsanayo dee beecaasba beec faasida weeye, shay xaaraamana weeye waxaa loo iibsanayaayo, markaa tijaara tamankaasna xaaraam buu noqon. Fii mili adaa waa noocaas oo kale iyo waxyaalahan ayaa unsilat hadihi alaayatu, aayaddan laguma soo dejiyey. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiillah. Wa min annaasi dadka waxaa kaba mida man yashtarii ku iibsanaya lahwa alxadiidi, waa xadiidka kiisa lahwiga ah iibsanaya. Qinahan bay ku fasireen aswaaddaa dee xaaraamtee dikriga Ilaahay dadka kaba mancinaysa. Bal waxa weeye waxaanay leeyihiin waxaa soo gelaya lahwa alxadiid waxyaalahan aan asaaska lahayn, beenahee meelaha lagu caweeye lagu sheekaysto, axaadiida aan raad iyo asaltoona aan lahayn, waxyaalaha khuraafaadka ah, waxyaalaha dadka la doonayo in lagaga qosliyan iyaguna raad lahayn oo kale, heesihii iyagu tacalumulmuusiqa waxaasoo dhammi way soo gelayaan ayay dhahaanoo. Dee iminkana waxyaalo badan baa soo kordhayo, waxaan ay dee waxa weeyaan ay yidhahaan wasaaishan dee Wasaa'ilu tawaasul oo kale inta been iyo waxyaalahaas iyo waxaan jirin iyo wax dadka la kala dilay iyo waxaasoo ku suganaba dee noocan way soo wadageliye. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi ila aakhiri laaya. Qaala wuxu uhi wafi lbaabi can Cumara bni alkhadaab. Qaala Abu Ciisa xadiisu Abi Umaamata inamaa nacrifu min mila hada, xadiidkan oo kale waxaan ka garanaya min hada alwajhi, oo dee wejkan rag mee aktar min shaksin baa kuba sugan oo daciifo barhkaaba magacaabe. Waqad takalama bacdu ahli lcilmi fii Caliy bni Yaziid wadacafahu, uu daciifiyey, wa huwa shaamiyun. Laakiin dee marka la eego aimadii mufasiriinta ahayd oo kale ama saxaabadii qaarkood aayadda taa kuba fasiray alghinaa iyo waxyaalahaas baa jiray, oo min annaasi man yashtari lahu alxadiidi taa kuba fasiray, waxyaalaha kalena way soo gelayaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.